Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waa Cabdi Good. Horta in yaroo ducaa baynu ka horaysiina aafaadkan dhacaya iyo masiibadan dhacaysa in Ilaahay naga badbaadiyo. Intii ka kacdeen alxamdulilah, intou jiiftana Allah ka kiciyo, innagana Ilaahay haynaga hayo. Intaa ka dambow guryihii baa laysugu yimi, raggii dumarkiibuu la joogaa, singaladii gurigoodii bay iska joogaan. Xoogaa maararowa iyo kaftan baynu bilaabaynaa. Waxaan maqlaa un had iyo jeer aan ka arki jiray Facebookyada: challenge, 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 waxbaa la challenge garaynaya. Subxaanaka yaa cadiim! War maanta anaa challenge bilaabayo cunto karintii, sida cuntada loo karinayo. Bal nin waliba wuxu uu yaqaano, wuxuu guriga la jooga dee. Rag baan koob shaaha samaysan karaynin min aayaati. Markaa waxaan bilaabayaa cunto karintii baan ana bilaabayaa. Kaysa jinarag iyo basalo iyo haddii beedinka leeyahay Maxamed Jaruuriyo, rag badan baan doonayaa bal waxay karin karayaan inay soo bandhigaan. Dumarku intay jarjaraan oo ay kariyaan hadhowyay odhani waan karinayaaye. Eeg, waxa aan samaynayaa waa kan. Halkan waxaa yaalla hilib, waa garab. Halkan basal iyo waan isku jarjaray iyo toon, baradhadii, kamsanihii, tamaandhadii. Kanna waxa weeyaan waa barbaroonigii. Waxa weeyaan markaa haddii eebba idinkadi leeyahay, waxa aan samaynayaa dhiish ka mid a dhiishashkii dhaqanka iyo magaranaysaa inuu ahaan jiray. Waa hilib falfala, falfal maraqa ka baxa waxaynu ku karinaynaa bariiska. Iska dabaroor baan la idhahdaa. Reer Burcoon baa garanaya, qolada reerkiisa garamaayaan iska dabaroor. Markaa reer Burcoon baa garanaya alaabtaas. Hadhowto waxa weeyaan bariiska iska dabaroorkaa ayaad ciir iyo timir iyo alaabtaasoo isku raasuqday baad isla dhinac. Subxaanaka ya cadiim, imika baan dhereerinaya. Marka waxa weeyaan si aan waktigu inoogu dheeraan, kolba in yar baynu samaynaa, kolba in yar baynu samaynaynaa, inagoo jarjaranayna, ma garanaysaa, oo hadhowto dee nin waliba yuu odhanayno intuu soo dhigo. Waxaynu markaa doonaynaa inaynu marka ugu horeysa digsigan, waxa weeyaan digsigii pressureka ku kariya. Kaa kalena waxa weeyaan Master Chef baa la yidhahdaa, isna pressureka wuu ku karin karaa, laakiin waxa aan door biday oo kan isaga waxa yar Master Chefka waxa yar digsiga ku jira oo maraqa ayaanu inoo badinaynin. Marka isaga waynu chickenkaynu ku samaysan doonaa haddii la yidhaha beri iyo saa dambe iyo waxa, laakiin kan oo 6 litra ayaa waxa uu inoo deeqayaa hilibka iyo bariiska iyo xisaabaadka. Marka mid walba waynu ku guranaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu horta hilibkii ku gurno. Soo yaro durkii, inaynu hilibkii horta ku gurno marka hore. Hilibkii marka aad ku gurto, halkan waxaa ku jira toontii iyo basashii, waad ku shubaysaa. Marka aad ku shubto, barbaroonigii ayaynu haddana kusii daraynaa. Waanaad yaryarayn karaysaa si hadhowto khudraddani ay bariiskana u gasho awgeed baynu u yaryaraynaynaa. Waad ballaadhin kartaa oo khudradda waad waaweyneyn kartaa, maraqaad ku cuni kartaa, laakiin maadaama maraqa aynu ku karinayno hadhowto bariiskeenna oo ah basmati uu qasaasilan yahay, waynu qasaasinay. Qasaasilkuna wax kale maaha, waynu maydhnay, halkaasuu inoo yaallaa. Marka waxa weeyaan waynu ku guranaynaa si hadhowto xisaabaadkaasoo dhami ay usoo baxaan ayaynu ku guranaynaa. Marka kamsanaha waxa weeyaan iyo toonta waxba tumi mayno, waynu bahabahaalaynaynaa, ma garanaysaa, si hadhowto ay maaragtay. Isagu waa kan, waynu ku shubaynaa. Baradhada iyada hadhowto waxba maaragtay jarjari mayno oo tan weyn oo kale labaynu u kala goosan karaynaa, caadi baynu ugu ridaynaa iyadana. Markaa intaa markaynu ku ridno, dabacasaa la yidhahda ama carrot, isagana aynu ku shubno. Waxaweyaan milix yar baynu horta marka ugu horeysa u qiyaasaynaa, waxba ka badin mayno isaga milixda. Oo hilibka isagaa dhanaan oo neefka dee dheecaankiisii dhanaanaa baa ku jira. Marka had iyo jeer waxba laguma badiyo. Tamaandhada dadka qaar waxay ku daraan tamaandhada aan xoog u casaanin si maraqu u casaado, laakiin maadaama aynu bariis ku darayno, Ayaa waxaynu u doorbidnay inaynu inaguna tan ku darro. Markaa waxba yaryarayn maysid, iyada waad u waaweynaysiinaysa haddaad doonto, iyadoo xabuub weeyaan oo hadhowto way milmaysaa. Xawaash, had iyo jeer xawaashka waxa aynu ku daraynaa xoogaa sinjibiila, sinjibiishaas oo maraqa hadhowto inoo kulaylinaysa. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo aynu ku daraynaa waxoogaa filfilah, waxaynu ku daraynaa waxoogaa jiira. Waxa weeyaan waa gram kamuun, waa khamuunteenii. In yar baynu iyadana magaraysa ay ku macaaneynayna. Maxaynu kale ku darnaa? Waxaynu kale ku daraynaa in yaroo xawaasha haddaynu soo qaadno, aynu rabno un maaragtay inuu macaan, maadaama uu bariiska inoo gelayo. Intaa markaynu ku darno, wax weyn maaha, waad soo qabanaysaa, pressurekaad u xiraysaa, dabkana medium baad uga dhigaysaa. Dabka hadhowto mediumkaasi marka uu xoog u kaco, pressureka magaraysaa kukan waxaa ka soo baxaya qaylo yaroo steamka maaragtay naqaska uu soo baxayo ayaad aada ugu sii gaabinaysaa. Wuxuu qaadanayaa 10 daqiiqadood. Haddaad doonayso hilibkun isku raasuqo ay wuxuu ay aad hadhow baan iyada laydin tusi doona haddaa la yidhahdo. Marka imika waxaanu berbergaraynaa bariiskiiyo waxaa. Stay tuned, don't go away. Qaybtii labaad baynu gelaynaa. Waxaynu gelaynaa, maadaama halkan uu maraqa inoo karayo, qolooyinkaygan guriga jooga ama aniga iyo labayada hablood, iyagu bariiska ciir iyo timir iyo hilibkay ku cunayaan. Anigu waxaan door biday maraqa inaan laxoox ku darsado, qayb intaan maraqa ka saaro. Marka iminka bal laxooxdii baynu doonaynaa wixii aynu ka sameynaynay inaynu isla garanno. Tan waxa weeyaan waa self raising flour baa la yidhahdaa. Kana waa waxa weeyaan sarreenkii oo daqiiqa, kana waa masagadii ama haruurkii. Markaa saddexdan aynu isku daraynaa. Halkana waxaa ku jira qooshkaygii hore. Reer Burco ama reer Hargeysa hablihii hore waxay u yaqaanaan danaanis. Halkan danaaniskiibaa igu jira. Marka iminka waxaynu samaynaynaa, balgacadaynu soo qaadaynaa. Horta dhanaaniskii hore si uu faxo oo magaraysa ile waxa ku badan, waxaa ku jirta baking powderhii aan ku daray hore, si aanay baking powder badan inooga qaadan, dhanaaniskii baan halkan ku shubaya. Okay, halkan markaan ku shubo, waxa aan doonayaa inaan ku shubo biyo yar baad ku shubaysaa. Dabeedna waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku miisaynaa koobkan oo aynu qalajino ayaynu waxaynu ku miisaynaa daqiiqda iyo masagada iyo flourta kale ama daqiiqda kale ee sarreenka. Marka waxaynu samaynaynaa, markaad kaa ku darto, waxa aad ku daraysaa daqiiqdii sarreenka oo toosa, dabeedna masagadii baynu ku daraynaa. Waa sacab sacabun adigu hadhow haddaad istiraahdo maaragtay qiyaasida kale. Sacabkii baynu soo qaadaynaa. Marka waxaynu samaynaynaa, had iyo jeer laxooxda marka la samaynayo in yaroo milaxaa lagu daraa. Milixdaa marka lagu daro, carafteeda haddaad doonayso inaad udgoonaysanaa, waxaynu ku daraynaa cinnamonkan ama xawaashkan cinnamonka la yidhaahdo oo caraf wanaagsan u yeelaya. Subxaanaka yaa cali, imikaabuu halkaa ka soo urayaa. Waxa aynu samaynaynaa markaas, furkii kan halkaa iga doo. Waxa aynu samaynaynaa, waxa aynu ula dul tegaynaa mashiinkeena intaynu soo saarno. Waad samayn karaysaa intaad madiibad weyn ku shubto inaad kii gacanta oo aad birihiisi ku rakibto inaad ku samayso, laakiin waxaa inooga wanaagsan kan khudradda lagu shiilo ayaa inooga wanaagsan. Marka waxa aynu samaynaynaa, waa aragtaan, in Si uu u walaaqmo. Waa Cabdi Good. Haddii aad ku taqaaneen odaygu inuu af Soomaaligu sidaa yidhaahdo, xaggii raashinkaynu gelayna markan. Waabu inagu soo boodayba. That means wuxuu u baahan yahay waxoogaa biyo-aan inaynu ugu soo qaadno oo extra ah oo aynu ugu soo darno. Waxa weeyaan waxaynu isugu haddana imika halka waxaa inoo yaalla qooshkii aad arkayso in inoo soo faxay, wuu soo faxay. Marka iyada ma dhow baynu samaynaynaa. Waxaan rabaa inaad ku soo yaro dukiso halkan. Hilibkii wuu isku bislaaday imika, maadaama uu pressurekii ka degay waynu furnay, waad arkaysaa. Haddaba macnaha wax lagu kariya ama sirtu waa weelka aad wax ku samaynayso iyo cuntadaad samaynayso falgalka ka dhexeeya fahankiisa weeye dhadhanka macaankiisuna. Aaladdan marka hore steam waxaa loo yidhi. Halkan eeg, waxaa ku jira rubber. Rubberkaasi waa ka keliya ee naqaska xidhayaba. Halkanna waa halka uu ka neefsanayo. Markaa markaad imika soo soco maraqan eeg, soo soco. Markaad soo qaato ee aan ku tuso maraqa, eeg sidaas. Waad arkaysaa inuu koofiyaddii leeyahay. Macaanaantiisu waxay ku xidhan tahay haddaba si uu si fiican isula dhex galo. Waxaan u beddelayaa kuu kartayar. Eeg, iyadoo sidaasa ayaynu saaraynaa daboolkana, saasaynu saaraynaa. 10 daqiiqadood, 18 daqiiqadood dambe ayuu isku karayaa. Haddana markii hore pressurekaa xidhnaa, laakiin iminka wuu isdhexgalkii miidii iyo hilibkii iyo laftiiba imikana sii dhex gelaysaa. Waa fahanka qalabkaad wax ku samaynayso. 8 daqiiqadood ilaa 10 daqiiqadood ayuu haddana inoo korayaa intaa. Haa, waa arkaysaan laxooxdeennii iyadu dhag waa inay sidaa noqotaa. Hala kululaayay, waa arkaysaan. Taasoo saddex xabadooda ama afar xabadooda ayaynu maraqa ku cunaynaa. Waa arkaysaa siday u bislaatay iyo colorkeeda, maasha Allah. Waa inay sidaa kuu noqotaa. Waxaynu saaranaynaa dhowr xaboo horena way karsan yihiin. Kaale arag intaa uu dee alaabtana inoo sii karayso. Kaale, waa arki kartaan siduu u raasukhayna, waa aragtaan, maasha Allah. Kan iyo isagu ka baktiiskiisi weeye, kaa waa ka baktiinaynaa isagu. Hilibkeenni waa dhan yahay, laxooxdeennii waa dhan tahay. Waxaa inoo hadhay waa bariiskii. Laxooxdii halkan ku qabo, dhowrkaa xabadood baa inoo duwan. Kaale araga, kan laftigiisa waa arkaysaan, maasha Allah. Waa idinkaa dee bal laxooxdana halkaasaynu dhiganaynaa. Bariiskii baa inoo hadhay. Ahey, waa kan alaabtii, halkan kusoo qabo. Waa kan alaabtii. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaan idin tusi doonaa hilibkaasi siduu go'ayo. Waa arkaysaan, waxaasi waa laftii uu ka dhacay, laf iyo cad buu u kala baxay. Ma maqli jirtay? Waa hilibkii oo laftii ka baxay. Hoobaanu, subxaanaka yaa cadiim. Waad arkaysaan, waxaas waa laftii, waa laftii garabka, wuu ka daadanayaa. Waxaan maqli jiray, look at this, hortaa ku qabo, eeg hadda lafta ay cadkaas ay kala baxeen. Waxaan maqli jiray ruuxaygunubaa rubuca kuu dhiibtee ha isku raasuqeen rarakaysa. Ninkii bakhaylka ahaa ee intuu rubuc hilba soo iibsaday, wadaaddiisa idha kaliya martidii u timi, ay tiri dee ee marti baa timi. Markaasu wuxuu yidhi, ruuxaygunbaa rubuca kuu dhiibtee ha isku raasuqeen raranka isaar, yacni dabkaa isaar ha isku kay raasuqeen.
Waa arkaysaan alaabtaas, maasha Allah. Isa soo noqod wanaagsan baan kugu yidhi. Waa kaa iminka bariiskeenii oo qisaasilan, maraqii baa inoo karaya. Markaa waa inaynu bariiskeenna ku shubnaa. Bismillah. Maraqii oo halkaa ku karaya kusoo qabo. Maraqii oo karaya ayaynu bariiskii ku shubanaynaa oo qasaasilan. Subxaanaka yaa cadiim. Odaygii Cabdigood ahaa oo raashin karis kuu bilaabay weeyaan. Rag badan baa is odhanaya ku dayda oo igu dabalumaaya. War anigu dee dhowr iyo toban sannadood baan aabbiyo hooye ahaa oo laba habloodoo yaroo rajiyo korinaya. Markaa u malayn maayo inaad wax xisaabaadka keenaysaan. Yaa bariiskeenni waa kan halkaa, kanna inaga dhig. Waxaynu doonaynaa inaynu maasha Alle inaynu carfisanno. Markaa waxaynu samaynaynaa si uu udgoon yar u yeesho qorofal yar iyo hayl yar, laba saddex xaboo hay, afar xaboo hayla. Baynu dhac ku siinaynaa. Kan waa taqaanaan, waa cinnamonka laftigiisi weeyaan. Dhac markaynu intaa ku siino baynu waxaynu ku yaro daraynaa oo aynu ku yaro macaanaynaynaa bam baram bam barabam bam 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 bam. Okay, intaas markay sidaa noqoto ayaynu u baktiinaynaa. Steamkaasoo ku karayaa 6 minutes baynu u daynaynaa. 6-daa daqiiqadood kadib waa kan alaabtan keer. Haddaba alaabtan waa arkaysaan, eeg hilibkaasi siduu u go'ayo. Hilibkaasi waa siduu go'ayee. Subxaanaka yaa cadiim. Allah, maxaa rag hungurigu ka soo dhacaya? War bal hilibkaa eeg, Ilaahay baan idinku dhaafay. Eeg, gacantuu ku soo go'ayaa, gacantuu kala raacayaa. Waa arkaysaan mid ilkala iyo mid ilkale toona. Kan waxba idinka siin maayo, aabba, idinku maraqa cabba. Kan keligay baan cunaya sulaakhaan kan. Subxaanaka yaa cadiim, siduu soo go'ayo baleg. Macal ciyaal la cuni maayo kan. Anigu waxa weeye sidii ninkii ruuxaygunba rubuca karsadayoo uu isku raansado, anunbaa raamsanaya keligay, cid ila cunaysa ma leh. Maxaa ma samayn karaysaa hadhowta markaan ka soo rido ee u arkaysaa halkan ku qaba halkan waxaad arkaysaa laxooxdii. Subxaanaka yaa cadiim. Halkan waxaad arkaysaa khudradii iyo alaabtiisii kale, waa tan iyo baradhadii. Ka bax, ka bax, igu soo qabo. Tanna waa baradhadii. Bahalkaba yaryaraysigii dhadhamiskii baan ku badiyey badii moogti. Tanna waa maraqii. Eeg, sidaasaad u goynaysaa. Xitaa sidaa markaad u goyso ayaad maraqa daraysaa maca koofiyaddii. Subxaanaka yaa cadiim. Waa laxooxdii maraqii. Abo, idinkaan idin diro chicken chipiskiini.
Okay.
Ha, anigu intan aaba inagii anaa naga saartay dee.
Waxa weeyaan idinku chips and chickenkii wixii baan idiin dirayaa anaa intan ahaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waayahay, hadda markaa ka soo gurun baa inoo hadhay waa idinka. Yes, iminkana halkan kusoo qabo, waxaynu ka furaynaa bariiskii. Oh my God, subxaanaka yaa cadiim. Waar bal sug, sug, sug hadda, sug hadda, soo qabo, kusoo qabo, kusoo qabo. Subxaanaka yaa cadiim. Waa adiga arkaya, waa furfur, waa basmati, waa kii jawaanka yare caddaaya 5ta kiilo ahaa. Waa arkaysaa. Subxaanaka yaa cadiim. Bahalka si fiican ugu qabo. Hodhay iyo xaraday waan sameeyey maanta, waxaynaan shaqo ku lahayn. Udgoonka iyo caraftaa kaaga daran. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. War waxaan oo kale lama samayn karo. Oh my God, oh my God, qasama billaahi alcadiim. Allah yaa bileedhada la socon haddaba bileedhada. Waxaan idinku yidhi horta wixii aan sameeyey waa kaa, bariiska waa kaa, saaxiibayaal, waa bariiskaa furfurka ah. Eeg hadda, waa bariiskaa furfurka ah ee haddana lagu sameeyey iska dabaroorka iyo xisaabaadkan. Kow, hilibkii waa arkaysaano, waa kan, waa kaa farta kala raacaya. Eeg intuu sidaa u soo go'o, sidaa intuu noqdo aad war anigu waaba sii dhergeyba. Laxooxdiina waa tan, xabxabkii la miiranayeyna waa kan. Kow, saaxiibayaal, hilibkii, bariiskii, laxooxdii, ciddii challenge garaynaysa iyo ciddii kaleba waxaan idin leeyahay bon appetit. Ii soo dhaxa dee, ii soo dhaxa. Anaa keligay cunaya, aniga hablahayga halkaa anagoo keligaa cunayna. Hahey, Allahu akbar. Waa arkaysaan, waa furfur. Subxaanaka yaa cadiim. Waa arkaysaan dee. Hodhodho Suleekha.
Aabo.
Intaasi ma idinku filan tahay? Inta kale aan iska cunay mise waan idinku yara daraabo?
No, it's okay.
Aaba, ii sheeg inta idinku filan.
No, it's okay.
Yaa tanitii wax layska siin jiray aaba ma haddee kiina jaruuraha iyo basalo iyo kaysa jinara iyo subxaanaka yaa cadiim. Waa inay waxaa ka soo tuuraan aabo. Kowdee, nafaqadu sida u dhan tahay aabo, halkaa waxaad ka keentaa iska daa waryaadhaheen. Sugsug aabo. Sug, sug, sug. Oo aaba heedhe, wixiiba waa haddaan intaa idin siiyo aaba, wixiiba waa cunaysaane. O o o o o.
Iska cunadaa kaliya. It's okay.
Maya aabe, inagu filane.
That's enough.
Subxaanaka yaa cadiim. Anigu dee maraqaayo laxooxdan isku cunayaaye. Tawdhe. Igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Waxaan oo kalaa la isku sawiraa. Igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir. Subxaanaka yaa cadiim. Waa arkaysaan, waryahoy, waa arkaysaan wixii aan kariyey waa kaa. Soo kariya. Macal cunjuf baa ku jira arooskiisana mooyaane. Waxaa ku jiroo kale wixii oo dhan, wixii noo dhamiba waa kaa. Haye fudud.